Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan daahfurayno istaraatiijiyada statistikada arrimaha bulshada oo hoos timaada istaraatiijiyada qaran ee horumarinta statistikada, NSDS baa la dhahaa, ama afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa National Statistics Development Strategy. Kaas marka oo aan ka shaqaynaynay laga bilaabo 2021-ka. Shaqadiisa marka waxa ay muhiim u tahay si arrimaha bulshada sidaan ka warhayno iyo halbeegyada inoo qoran dhinaca horumarka qoran ee sagaalaad iyo waxyaalahan rabno inaan dalkeenna horumar dhinaca arrimaha bulshada ka samayno oo dhan ayaan rabnaa inaan qiimeyno, inaan la soconno iyo in maaragtay heerka aan marayno iyo xataa hadduu dibdhac u jiro aan u qiimeyno.
Istiraatiijiyadan waxaa ka qayb qaatay dhammaan wasaaradaha, hay'adaha, waaxaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale bulshada rayidka ah iyo jaamacadaha.
Waxa istaraatiijiyadan marka dhisay hay'adahaas iyo hay'adda statistikada, iyagaa waxa lala sameeyey wada tashi. Laba xog baa marka ugu muhiimsan oo meeshan laisku geynaya. Waxaa laisku geynayaa number one, xogaha joogtada ay u aruuriyaan sida loo qaabeynayo. Taas marka sidii hay'adda statistikada ay u soo gaari lahayd, ay u falanqeyn lahayd, ay uga soo saari lahayd official statistics ay uga soo saari lahayd.
Waxa ay kor u qaadi doontaa oo ay kobcin doontaa aqoonta xirfadlayaasha kala duwan ee u shaqeeya dowladda iyo sidoo kale ka shaqeeya arrimaha kor loogu qaadayo daryeelka bulshada.
Marka guul weynay u tahay maadaama Soomaaliya ay arrimaha bulshada ay dooneyso inay horumar badan ay ka gaarto. Waa barnaamij ballaaran, in muddo ah baan ka shaqaynaynay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka nagala qayb qaatay oo dhan, oo hay'adihii dowladda oo nagala qayb qaatay, mas'uuliyiintii nagala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adda UNICEF oo barnaamijkan aada noogala shaqaysay.